Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u dhow in markii shanaad loo kordhiyo muddo xiloodkoodii, kadib markii la isku raacay inay dib u dhacayso doorashada golaha wakiilada oo loo asteeyey inay qabsoonto horaanta sanadkan fooda inagu soo haya ee 2019-ka. Muddo kordhintan loo sameyn doono golaha wakiilada ayaa waxaa ilaa iminka biyodiisan xisbiyada mucaaridka ah, musharaxiinta caddaysta hankooda doorashooyinka soo socda ee golayaasha iyo weliba dadka raba in isbedel ballaadhini ka dhaco Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isagoo sharci darro u arka golayaasha sharci dejinta, si gaar ahna golaha wakiilada, waxaanuu meel fagaaraa ka yidhi:
Qoladan baarlamaanka uma in weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bilo dhignaaye. Monopoliga ha jebiyeen, monopoliga ha jebiyaan baan leenahay.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo daba socday hadalka guddoomiyaha UCID ayaa difaacay golaha wakiilada, waxaanu isku sidkay sharciyadda golaha wakiilada iyo xisbiga UCID.
Baarlamaanka Somaliland uma aqoonsani buu yidhi inay jiraan aqoonsi. Haddaanu sharci ahayn baarlamaanku, adiguna sharci ma noqonaysid guddoomiye. Marka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeennu ku yaalaan. Waxaa beddelaya nin la doortay uunbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa day ku taabanaysaa guddoomiye taas.